Bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah waa halkudhigga uu la yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, si uu ugu dhabeeyo oraahdii caanbaxday. Waxa uuna kulamo ula qaatay agaasimayaasha qaybta howlaha guud iyo waaxda nadaafadda dowladda hoose si bilicda magaalada kor loogu qaado loona shaqeeyo habeen iyo maalin. Waxaa magaalada ka da'ay roobab biyo dhigay xaafado iyo waddooyin waaweyn, kuwaas oo qaarkood jaray laamiyo muhiim u ah isku socodka dadweynaha. Waxaa kale uu saameyn dhaqaale iyo mid nafeed uu ku yeeshay dadweynaha magaalada, gaar ahaan barakacayaasha oo u nugul qabowga iyo daadka roobka. Xilli habeen ah ayuu ka baxay hoygiisa Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish si uu dadka danyarta ah ee roobka saameeyey ula qaybsado dhibaatada soo gaartay. Waxa uu ka qayb qaatay samata bixinta qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada uu maayarka ka yahay oo iyaga oo guryahoodii ku dumay, isaga oo ugu digay inay ka feejignaadaan dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka beddeli doono dhismaha waddooyinka Muqdisho si u yaraato dhibaatada gaaraysa dadka danyarta ah ee aanan haysan hoy ka celin kara dhibicda roobka iyo dabaysha. Dhammaan waxaa la howlgeliyey gaadiidka looga saaro carrada waddooyinka si aanan magaalada u muuqdilmin, waxaana daba socday doorka haweenka ka shaqeeya nadaafadda oo iyagana door weyn ku lahaa in magaaladan sideedii hore dib loogu soo celiyo marka laga hadlayo nadaafadda iyo bilicda. Waxaa sidoo kale uu maamulka gobolka Banaadir soo kordhiyey qaab biyaha looga saarayo waraha biyaha si ayan fatahaad ugu samayn dadka ka agdhow waraha biyaha ay ku xaroodaan. Waxaa lagu guulaystay nadiifinta iyo hagaajinta dhuumaha biyaha mara ee dhulka hoostiisa, halka kuwo kale oo cusubna uu maamulka ku wado dhismayaal si biyaha magaalada aysan u goonin waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana xoogga la saaray in biyaha laga saaro magaalada, kadibna la nadaafadeeyo oo lagu soo celiyo sideedii hore. Maayarka magaalada ayaa kormeeray dhammaan halka ay biyaha fadhiistaan iyo waddooyinka dhowaan la dhisay ee ku burburay biyaha roobka, kuwaas oo ku kala yaalla degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Wadajir. Wuxuuna guddoomiyaha amar ku bixiyey in lala xisaabtamo shirkadaha qaata qandaraaska dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay hubinta tayada agabka dhismaha. Waxa uu sheegay guddoomiye Cumar in ayan dhici doonin in kambani ama shirkad aanan lagu hubin tayada qalabkeeda uusan qaadan doonin ruqsad ama fasax looga dhisayo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu haysto gaadiid uu shacabkiisa ugu adeego, isagoo intaa ku daray in ay soo iibsadeen waxyaabaha ka dhiman sida booyadaha qaada biyaha roobka. Waxa uuna shacabka ka codsaday in ay gacan siiyaan maamulkiisa u taagan caawinta dadka taagta daran. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu hadda wadaa qorshe dheer oo loogu sameynayo biyo mareenno waaweyn oo biyaha magaalada yaalla badda ku daraya si looga nasto biyaha dhex ceegaaga magaalada marka uu roobka da'o, taas oo noqonayso maarayntii ugu wanaagsanayd.